Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan asxaabay, kusoo dhawaada warbixinteena maanta. Waxaynu aad u dul istaagi doonaa wararka suuqa kala iibsiga. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Haaland uu ku biirayo City? Mbappe mustaqbalkiisa maxaa laga yidhi? Iyo weliba Arsenal oo qorsheynaysa in ay City ka qaadato laba xidig, iyo kulanka caawa ee Liverpool iyo Aston Villa. Liverpool waxaa caawa ka go'an inay kusoo laabato wadada guusha, waxayna booqanaysaa caawa gegida Villa Park oo ay ugu tegayso kooxda Aston Villa. Aston Villa oo la xasuustay inay xilli ciyaareedkii hore kulankan oo kale natiijo 7-2 ah ku xasuuqday Liverpool, waxaana markii hormuud u ahaa kabtankii ugu muddada dheeraa ee kooxdaas ee Steven Gerrard. Guuldaro ama barbardhaca ay dhibco kale ku lumiso ayaa sii xumeyn doona hamiga horyaalka Premier League ee Liverpool oo haatan saddex dhibcood ka dambeysa Manchester City oo hoggaanka haysa. Kulankan ayaa noqonaya midkii koowaad ee uu Philippe Coutinho kaga hortagay kooxdiisa Liverpool tan iyo markii uu kusoo laabtay Premier League suuqii January. Haaland ayaa ka gudbay tijaabada caafimaadka uu marayo Manchester City. Kaliya waxaa labada dhinac isku diyaarinayaan shaacinta heshiiska oo la filayo in Jimcaha ama Sabtida lagu dhawaaqo. Waxaa laga fasaxay tababarka Borussia Dortmund ee maanta, waxaana uu safray wadanka Belgium oo uu ku maray tijaabada caafimaadka, kadib markii dhakhaatiirta ka tirsan Manchester City ay doorteen in Belgiumku noqdo meesha ay ku xaqiijinayaan taamaanshaha laacibkan. Haaland ayaa noqon doona ciyaartoyga ugu mushaharka badan horyaalka Premier League iyo Manchester City intaba, waxaana uu toddobaadkii qaadan doonaa 500 oo gini oo mushahar ah. Weeraryahanka kooxda reer Faransa ee PSG Mbappe ayaa la sheegay inuu go'aan ku gaadhay inuu rumeeyo riyadiisa oo aanu muhiimad badan siin doonin lacagaha faraha badan ee uu diyaarka u leeyahay Nasser Al Khelaifi, xilli uu dhammaad yahay heshiiska uu kula jira PSG oo uu xor ka noqon doono bisha Juun. 23 jirkan ayaa kaliya sugaya 10 maalmood oo ka hadhsan wakhtiga xilli ciyaareedka lasoo gabagabayn doono si go'aankiisa mustaqbalka uu shaaciyo marka la gaadho 30-ka Juun, laakiin cidi kama celin karto inuu kooxaha kale ee waaweyn heshiis la sii gaadho amaba inuu shaaciyo go'aankiisa halka uu ka ciyaari doono. Laakiin waxaa la fahamsan yahay inuu ilaalinayo niyadda taageerayaashiisa iyo ciyaartoyda intaba. Real Madrid ayaa si weyn loola xidhiidhinaya Mbappe tan iyo markii xagaagii hore ay Los Blancos ka gudbisay dalab 20 milyan oo euro ah, laakiin ay PSG diiday. Mbappe ayaa go'aankiisu yahay inuu rumeeyo riyadii yaraantiisii oo uu ku biiro Real Madrid, waxaana uu xataa oggolaaday inuu hoos u dhigo mushaharka uu dalbanayo amaba uu hadda ka qaatay PSG si uu u tago Santiago Bernabeu. Xilli ciyaareedkan ayuu Mbappe dhaliyay 35 gool iyo 23 caawin 43 kulan oo dhammaan tartamada ah. Arsenal ayaa qiimeynaysa fursad ay ku heli karaysa xiddig ka tirsan Manchester City oo aan ahayn Gabriel Jesus oo hore loola xidhiidhinayay, isla markaana la sheegay inay xataa ogaatay qiimaha ay ku heli karayso. Mikel Arteta ayaa kooxdiisu qarka u saaran tahay inay kusoo laabato tartanka Champions League oo ay muddo dheer ka maqnayd, waxaana ay hadda afar dhibcood ka horeysaa Tottenham oo kaalinta shanaad ku jirta, iyada oo dhammaadka horyaalka uu ka hadhsan yahay saddex kulan oo keliya. Waxay Arsenal la ciyaari doontaa Khamiista kooxda isku magaalada yihiin ee Tottenham oo ah naadiga kaliya ee ku cidhiidhinaya kaalinta afraad. Haddii ay kulankaasi ka adkaato, si buuxda ayay u xaqiijisan kartaa inay kusoo laabato Champions League xilli ciyaareedka dambe. Arteta oo horey ugu howlanaa sidii uu Manchester City uga soo qaadan lahaa Gabriel Jesus oo doonaya inuu iskaga tago Etihad haddii uu yimaado Erling Haaland, ayaa waxa uu hadda mar labaad isku dayayaa inuu kooxdaasi ka soo qaato Raheem Sterling. 27 jirkan ayaa sidoo kale doonaya inuu ka tago Etihad maadaama aanu ku haysan boos joogto ah, waxaana qandaraaskiisa ka hadhsan hal sano oo keliya. Manchester United ayaa ku dhow inay xaqiijiso Michael van der Gaag inuu qayb ka noqdo shaqaalaha Ten Hag. United ayaa ka shaqeynaysa faahfaahinta heshiiska Michael van der Gaag ee kooxda Ajax isaga oo qayb ka noqonaya shaqaalaha tababarka Erik ten Hag. Heshiiska ayaa soo dhawaaday, wadahadallona si fiican ayay u socdaan. Wararkeena ciyaaro maanta waa naga intaas asxaaba, inta ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.